Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, magaalada Muqdisho maanta waa circiraysaa. Ciidanka ugu tirada badnaa ayaa magaalada maanta yaa gudaheeda ku jira. Ciidamadan oo ay kala wataan mucaaradka iyo weli muxaafidka oo ah dowladda Soomaaliya ee hadda hogaamina Xasan Sheekh Maxamuud. Waan falanqeyn doonaa waxa la isku haysto iyo xaaladaha meesha ay marayaan maanta. Magaalada Hargeysa waxaa ka dilaacday xanuun ama qandho aada u daran, taasi oo xitaa dadka qaarkood ay u geeriyoodeen. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin. Haddaan ku bilowno magaalada Muqdisho, maanta waxaa ka soconayo diyaar garow xooggan oo mucaaradku ay sameynayaan in maalinta berri ah la qaban doono dibadbax aada u xooggan, kaasi oo la doonayo in kursiga lagu weydaariyo ama laga tuuro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mudaxileedkiisii soo dhaafay muddo. Mucaaradka maanta waxa ay sameeyeen ciidamo tiro badan bay xalay ilaa maanta ay aada usoo daabulayeen, kuwaasi oo isku keeneen qaar ka mid a goobihii ay doonayaan berri inay banaanbaxay ay ku qabtaan iyo hoyga iyaga ay ku sugan yihiin. Dowladda Soomaaliya waxa ay soo rogtay bandow ay leedahay magaalada, dhaqdhaqaaqa iyo weli isku socodka ayaan joojin doonaa si uusan u qabsoomin dibadbaxaasi. Haddaba arrimahaasi maxaa ka imaan karaa? Ma kula tahay berri in dibadbaxaasi uu qabsoomi doono isla markaasi mucaaradka ay guul gaari doonaan, mise dowladda Soomaaliya mar kale mucaaradka way ka guuleysan doontaa sida horey u dhacday 15-kii May? Waxaan weydiin doonaa saaxiibka Doctor Shade oo barnaamijkan si weyn oo la socdo, iyadoo maanta la socota in erge loo diro Sheekh Shariif oo uu soo diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ergaas iskugu jiray odayaal dhaqan ee wejigaha wax kala soo kulmay dhanka Sheekh Shariif, una sheegayna in aysan mowqifkooda bedeli doonin, keliya ay tahay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu iskaga tago kursiga ama uu doorasho loo wada dhan yahay inuu qabto. Waa kusoo dhawaad Doctor Shade, maanta magaalada Muqdisho waa circiraysaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhanow. Muqdisho aad iyo aad ayay u circiraysaa, xaaladeeduna aad iyo aad ayay uga sii daraysaa marba marka ka dambeysa. Shacabka Soomaaliyeedna si weyn ay dhegta ugu taagan tahay wax dhici kara saacad walba, maadaama ciidamada mucaaradka ay aada u kordhayaan oo marba marka ka dambeysa ay guutooyin horle ay kusoo biirayaan oo ciidana oon la garanaynin goobaha ay ka imanayaan, ma furimaha ay ka imanayaan misle magaalada Muqdisho gudaheeda ka imanayaan. Waxaa la arkayaa ciidamadu inay tiro badanayaan, welibana labada musharax ee kala Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre ayay ciidamadu aad ugu soo kordhayaan. Waxaana la leeyahay ciidamadani waa kuwo isla gudaha caasimadda ka imanaya oo ay maaragtay ay si iskooda ayagu ay soo aawili ciidamadu ay ugu soo biirayaan, iyo kuwo laleeyahay saraakiil baaba hoosta kasoo diraysa, saraakiil dowladdana la shaqaynaysa, mucaaradkan la shaqaynaya ayaaba ciidamo soo dirayaba. Oo waxaa leeyahay sargaal dowladda u shaqaynaya ayaa tusaale ahaan wuxuu sameynayaa inuu ugaraan 20 askari oo 10 askar dable ciidan oo hubaysan oo kaleete inuu qabaal saaro oo meesha u diraba oo socodka socon ay Shariif u tagaanba, socodka socon Xasan Cali Khayre u tagaanba. Waa la yaaba, xataa dowladdu way yaabtay ciidamo intaa leeg. Xataa heer waxaa la gaadhay lagu leeyahay in dowladdu si ay meesha ciidan ugu dirto ay ciidanka halkaa jooga ay xogtooda usoo ogaato inay drones dirtay. Diyaaradda drones ayaa la diray baa lagu leeyahay, oo maanta lagu arkay iyadoo dul hayaabaysa Xasan Cali Khayre iyo Shariif Sheekh Axmed labadaba goobtii ay joogeen ay muuqaala ka duubtay, haddana ay dib u laabatay, oo laleeyahay bal xogta ciidankaas iyo hubka ay wataan iyo meesha in la geli karo iyo inaan la geli karin inay soo hubiso, oon awood loo yeelan waayey in ciidan loo diro caadi ah oo la dhaho ordaya aada goobta gala oo meeshii bal aada oo warka keena in la dhaho ay aad dowladda uga cabsatay. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa ayada oo dee saacaduun ay ka dhiman tahay waqtigii loo madlanaa mudaharaadka ay mucaaradku ay shaaciyeen. Hadda xogaha naga soo gaadhay Muqdisho waxay sheegayaan inay dowladdu leedahay bandowaa lama dhaqaaqi karo, ciddii sabab xabad baan ku ridaynaa, mucaaradkuna ay leen loo joojin mahayo. Sidoo kale xoguhu waxay sheegayaan inay dowladda xataa isku khilaafsan tahay hadda waqti xaadir. Gobolka Banaadir maamulkiisa waxaa laleeyahay waxay dhaheen dowladdu waxay u sheegeen inay fasaxayaan dibadbaxyaasha. Dowladda federaalka iyo maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ay leeyihiin iyo xafiiska ra'iisul wasaaruhu lama fasixi karo, ayagaaba hadda isku haysta baa laleeyahay. Hadda marka waxay ku caddaynaysaa inay mucaaradku taageeradooda soo badanayso. Gobolka Banaadir hadduu fasaxo uu dhaho war mudaharaada, te gobolka Banaadir shacabkiisu maamulka gobolka Banaadir bay ka amar qaataan, dowladda federaalka waa centraalka dhexe. Dad badan ba mucaaradku dibadbaxyaal badan bay heli doonaan. Dadku way xanaaqsan yihiin, dadku dowladda taageero uma hayaane, caburin iyo xoog baa laisku hayaa. Meesha rag mudaxileedkii ka dhammaaday oo ahaa madaxdii hore dalka, baarlamaankii hore dalka yaa meesha jooga, dad xilkii ka dhammaadaa jooga oo dadka qori la hortaagan. Dadka shacabka Soomaaliyeedna way ogyihiin dowladda mudaxileed ka dhamaadee waxay ku joogtay inay sharci darro tahay. Hadda maanta waad arkaysa xildhibaano badan oo xildhibaan uu ka mid yahay Xidig oo Jubbaland laga soo doorto ayaa maanta tegey ayagoo ciidamadoodii wata. Ergooyin baa tegey gurigii Sheekh Shariif. Sheekh Shariif wuxuu ku yidhi warnimaya wax qalad ah ma jiro, wax dhibaataa ma jiro, dalku waa nabad. Waxa laga hadlay waxaa waaye ninkii soo moogidin Sheekh Xasan Sheekh inuu mudaxileedkiisa dhamaadaa. Mudaxileedkiisa hadduu dhamaaday muxuu ku joogaa? Ma waxay Soomaali heshiis ku joogaa oo Soomaali intay ku heshiisay la yidhi Madaxweynaha tahay xilgaarsiina, madaxweynaha xilgaarsiinta oo doorasho dalka aad ku gaarsiinaysa hal sane miyaa heshiis lagu yahay? Xasan haddii balba halkan sana laga aamuso, 2026 haddii laga aamuso oo la gaadho May 15-keeda 2027 haddii la gaadho, Xasan ma warka waqtigaas doorasho ka hadli doona oo process doorasho iyo inta lagu qaban karo 2028 ka hor? Xasan Sheekh Maxamed mar raba dalka doorashada ka dhacda ilaa qori lagaga saara mooyeen.
Ko.
Marka Sheekh Shariif waxa uu ku socdo waa wax xaq ah, waa wax lagaga hortegayo ee maaragtay arrintan cadaalad darrada. Dalka waa la wada leeyahay. Xasan Sheekh hal guri buu dalka Soomaaliya qayb hal xaafad buu yuu ka degan, weliba hal guri buu ku leeyahay Soomaaliya. Halkaa guri dee hal guri dalka ma maamulka, dalka Soomaaliya waa la wada leeyahay. Xasan marka waxaan leenahay Soomaaliya waxay ku igmatay wuu dhammaadee, intii ay ku ogolaaday way dhammaaday. Hadda intan waa xoog, dagaal u diyaar garow.
Waxa arkay oo lalahaa Xasan dhul buu boobay, waxbuu qaatay lalahaa, ma hal guri bas ku leeyahay?
Mayde dhulka asagu ma qaadanayo, dhulkuu gadanayaa, dhulka shirkadu ka gadayaa, niman iimaan layaal ah oo ganacsata ayaa laga gadayaa.
Ko.
Ganacsatadaasi sidaa ay u dhisaan gurigu waa beec, gurigu waa guri beeca waay. Ganacsatadu dhulkay gadanayaan. Madaxweynaha waxay ku leeyihin madaxweyne, dhulkaasaan rabnaa oo dhul dowladeeda inaan dhisnaan rabnaa. Shirkaday ka gadayaan, dad shakhsiyaad ay ka gadayaan. Ayaga Xasan wuxuu gadanaya waa dhulka. Dhulka lacagtiisu Xasan akoonkiisa ku shubanaya. Matal ahaan dhul hadda weyn oo laga yaabo dhul weyn dee oo 1 kilomitr ku dhow oo dheer ahaan 1 kilomitrna ku dhow dhankan oo boos xaafad dhan ahayd ayuu Xasan gadanayaa, ama half kilomitraas ayuu gadanayaa, iyo isku fujisan.
Isku fujisan. Ko.
Shirkad buu ka gadan, intaasoo milyan oo doolar buu ka siisanaya, akoonkiisa ku dhacaysa. Shirkaddii deg deg bay dhulka ku dhisaysaa, saaday u dhisa falay falay bay u gadaysaa iyo boos boos.
Aada umahadsan tahay Gooniyow. Magaalada Hargeysa maalmahan waxaa laga soo sheegayaa qandho ama xumad aada u daran inay ka jirto oo xitaa dadka qaar ay u geeriyoonayaan.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Hargeysa cudurkaas waa laga sheegay, wuxuu yana waa la garan waayey. Markii cudur u yimaado, dhakhaatiirtu way sheegaan, waxay yidhahaan cudurka waxaasaa keena. Ilaa hadda dhakhaatiirtu way garan lahayn cudurkan wuxuu yahay. Qofku waa xanuunsanaa, dhakhtaraa la geynaa, waa lala tacaalaa, dawooyin iyo falabooyina la siinaa. Qofka dadka qaarna waa u dhintaan, qaarna weliba waa u jiifaan. Waxaa dad mas-uuliyiina xataa la qaranaya hadda oo xataa xanuunkaas oo gaaray. Marka Ilaahay ha ka dul qaadan leenahay, laakiin xanuunkaas haddii oo faafo Soomaalida dhan wuu gaaraa, sababta Soomaalida dad isku socdo waay.
Laakiin dhowr jeer hore ka dilaacay hadda ka hor 2024 mar buu saanka u dilaacay, isna aad qandho badan dadka qabanaysay, dad baa u dhintay. Nin abwaana ka mid ahaa waagaas. Haddana martaan way taagan tahay, baaritaan lama sameynayo. Marka meeshaas waxaa moodaa dhankan caafimaadka inuu aad ay uga litaan reer Hargeysa.
Horta caafimaad ma jiro meesha oo hadda isbitaalaadkii Berbera iyo waxaan arkay iyo Burco.
Horta Burco wuu xirmay, mar hore xirmay isaga.
Burco wuxuu u xirmay dawo la'aan iyo dhakhaatiirtii mushaar la'aan ku dhacday. Berberana waxaan arkay iyadoo dadka iska jiijiifaanba oo isbitaalka iska dhex jiifaan, wax dhakhtaroo la joogana jirin.
Yaa rabbi.
Dhammaan waxaa waye wax mushaara loo hayo male. Isbitaalaadka qaarkoodna waxay leeyihin dawo la'aanaba loo xiriba. Marka meesha dhakhtar kama jiro. Dadka intooda badan xataa wax la tacaalo, dad dibadda la geeyey iyo dad waxaa waye la soo baaray iyo dad dhiigooda inta la qaado la ogaado waxan wuxuu yahay xataa ma jiraan. Marka ana waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro kama warqabo Somaliland. Waa ninkaas hadda ictiraaf ku waashay, dadka dhammaanaya iyo dadka xanuunsan iyo dadka culeyska haysto midnaba kama warqabo. Hooshiisa iyo dantiisa u daran. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland ha samaystaan guddi la xisaabtamo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo markaas la shaqeeyo.
Oo wasiirka caafimaadka shaqaha qabto.
Ha, wasiirka caafimaad shaqaa qabto. Sababta fiiri, haddii isbitaal Burco fiiri, isbitaalkii oo weynaa ee Burco hadduu xiran yahay, kii Berberana uu xiran yahay, kii Berbera uu furan yahay, laakiin dee dhakhtar ma leh.
Hadduu xiran yahayba. Xataa kan Burco waa saas oo kale, marka male waa waxba yaalaba.
Ha, ayaa ku imaanaya waxaa leeyahay dad iska jijiifo isbitaalka xataa nafta ku qancana arkay oo caadi intay sariiraha iska dul tageen iska dul jiifo, qof u imaanayana oola jiro.
Yaa rabbi.
Saas wuxuu ku leeyahay marka qarna aniga aan raadsanaya adduunkaasaan la macaamila, waddan madax banaana noqona ku leeyahay. Waa aniga haddii hal isbitaalo maanta lagu soo hirto maanta ee la dhihi karo isbitaal xataa mid private loo leeyahay hadduu jiri lahaa, dadka xataa waa kaasaa la geyn lahaa.
Ha.
Marka waxaa leeyahay cudurkaasna Ilaahay ummadda ha ka badbaadiyo. Cabdiraxmaan Cirona waxba uma hayo horumar. Beesha Habar Awalna waa arkay dhehaysa dagaal ku dhawaaqdo, ayagana dhaaran aad ay u kacsan yihiin oo xaalad jahwareer ay dhahayan dagaalaan gelayna, Garxajis dagaal ku dhawaaqan, waana la qaadanay.
Aad u kacsan yihiin, ha.
Marka culeysyo badan Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulka Somaliland ka jiro, meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa, Bidhaan.
Aad u mahadsantihiin.